Waa dhowahay. Magacaygu saddexaan waxaa waaye Maslax Siido Sheekh Ibraahim, oo ku magac dhan Maslax Bufan. Waxaan ku dhashay caasimadda Puntland ee magaalada Garowe, meeshaana kusoo barbaaray.
Waa gartay. Bal inoogu sheekay kubaddaada cagta, halkaad kusoo bilowday yaraanta ilaa iminka heerka gaarsiisanta.
Kubaddeeda cagta horta waxaa kasoo bilaabay ciyaar xaafadeed, kadib waxaa ku xijiyey Serie C, Serie B ilaa iyo Serie A.
Serie A yaa u ciyaartaa?
Serie A waxaa u ciyaaraa kooxda SBC ee ka dhisan magaalada Garowe oo hadeertaan ah champions.
Waa gartay. Inaad Muqdisho timaadid markaad kugu horeysaa?
Muqdisho inaan imaado waa markaygii labaad. Sanadka hore degmada Howlwadaaga watalay group stage-kana ku nasiib u yeelan wayn inaan kasoo gudubno marxaladda group stage-ka.
Waa gartay. Inaad Gubadley matashid maxay kaaga dhigan tahay, yaana kaa saaciiday?
Run ahaantii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, wax weyn iga dhiganta inaan Gubadley matalo. Jaaniskaan waxaa isiiyey macalinkayga Maxamed Ismaaciil. Run ahaantii waxaa dhihi karaa isku xirnaansho macalinkii, ciyaartooyda iyo maamulka degmada ah waa sirta mataqaanaa kama dambayska koobka ina keentay.
Rigoorooyinka marka la gaaro, inta badan kooxda adiga kugu tashataa. Ma yaraantaa rigoorada ciyaari jirtay? Bal taas iga sheekeey.
Rigoolaha haddaa ka hadlo, horta yaraanteeda rigoolaha aad ugu fiicnaa. Rigoola ciyaari jirnay, saasaana mataqaanaa ii sahashay in mataqaanaa aan rigoolaha ku fiicnaado. Intaa ciyaaraya tartanka kulamada, kulanka ugu adkaa wuxuu ahaa kulanka la leelin Dharkenley.
Waa gartay. Rajadaad ka qabtaa tartanka?
Rajadaan ka qaban tartanka waxay tahay inaan koobkaa qaadno, guuleyna ageyno insha Allah.